Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo gebi ahaanbaa si toosa u diiday xubno doonaya inay tagaan magaalada Boosaaso, ahaana xubno hordhac waa wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee la qorsheeyey inay tagaan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaana tillaabadaasi si weyn uga biyadiiday. Yay ahaayeen xubnaha xilligani doonaya inay kasii hormaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, doonayeen inay galaan magaalada Boosaaso? Waxay tahay xilligani tillaabada Saciid Cabdullaahi Deni uu doonaya inuu qaado ee sida tooska xilligani ugu diiday xubnahaasi inay ku tagaan magaalada Boosaaso? Wararkii ugu dambeeyey qodobkaasi iyo sidoo kale weliba xogo badan oo ku saabsan xilligani Villa Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxyaabaha ay sida weyn isugu hayaan waa idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale waxaa qaybi ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan saacado badan qaatay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu warqadda toos ay ku qoran yihiin xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo la doonaya in xilka xayuumin lagu sameeyo iyo sidoo kale kuwo la magacaabayo si toosa gacanta uga saaray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Magaca iyo sidoo kale saxiix ayuuna ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa la tilmaamay Xamse inuu qaar ka mid a golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag uu si weyn u codsaday inuu sii joogo, balse tillaabada ayaa wararku tilmaamayaan inuu si weyn uga biyadiiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale xilligani Xamse culeysada kala duwan ee ka haysta gudaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyana waana dul istaagi doonaa. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa qaybi ka madaxweyne Xasan oo xilligani si weyn uga carooday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, hadal afka uu si toos ugu weeraray Saciid Cabdullaahi Deni, uuna ku sheegay inuu yahay jidiy jahdi. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay xilli uu rajo badani ka qaba inuu gaaro deegaanada Puntland ee kulan la qato Saciid Cabdullaahi Deni, xalna ay ka gaaraan waxyaabaha xilligani sida weyn iskugu hayaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Ayaa tillaabadani dhanka kalena tilmaamay inuu ku sheegay inay tahay dhabarjabin siyaasadeed oo xooggan oo xilligani ay wadaan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ka midkaa dowladda Soomaaliya. Qodobka iyaduna waa si weyn ayanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowne wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaaraan magaalada Boosaaso, ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu si toos uga biyadiiday xubno doonayay inay si hordhaca uga hormaraan wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee la qorsheynaya inay gaaraan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, si halkaa ay kulamo ula qaataan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaana kulankaasi rajo badan ka qabay in isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni waxyaabo badan oo xilligan ay si weyn isugu hayaan xal waara ay ka gaaraan. Saciid Cabdullaahi Danina uu si weyn uga shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu ku qanciyo ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay in xilligan uu si weyn ula dala dhacayo culeysyada siyaasadeed uga imanaya saaxiibada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya loo qabtay 60 cisho oo 2 bilooda inuu ku dhammeeyo dhammaanba khilaafka ka jira gudaha Soomaaliya, heshiis rasmi oo la gaaro maamul goboleedyada ay sida weyn isu hayaan iyo sidoo kale saamilida siyaasadda dalka. Waana si toos ah u sheegeen inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya 60kaasi cisho ka doonaya Soomaaliya oo isogol xilligani wada heshiisa. Tillaabada ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan oo ka duulaya inuu si weyn u calaamadeeyey inuu u tago Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo si weyn isu hayaan iyo sidoo kale inay xal waara ka gaaraan waxyaabaha xilligan ay sida weyn iskugu hayaan. Sidan ayaana wararku tilmaamayaan in arrimahaasi dhankiisa uu si weyn doonayo inuu uga dabashay oo sidoo kale durba inuu ku dhawaaqay inay gogoli taallo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciidan ayaana sheegay in sanadkii tegay 2024 bilowgiisii uu gogol dhigay magaalada Garowe saamilida siyaasadda iyo sidoo kale aqoonyahanka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexintaba uu fidiyey si looga tashtaya iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Xogta ka imaanaysa magaalada Boosaaso ayaa sheegaysa sida Cabdullaahi Deni arrintaasi saacado ka hor ku dhawaaqay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qorsheeyey xubno wafdi ah hordhacna u ah safarkiisa magaalada Boosaaso inay gaaraan magaalada Boosaaso iyo sidoo kalena ay kulamo la sii qaataan sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kalena ay sii qorsheeyaan islana sii fahmaan waxyaabaha kulanka diradda lagu saari doono. Ayaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni uu si weyn uga cagajiiday tillaabadaasi iyo sidoo kalena uu gebi ahaanba Siciid Deni diiday in xubnahaasi ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa u sheegay xubnahaasi isaga ogolaashiisa la'aantii inaysan tegi karin deegaanada Puntland, uuna sheegay xilligani inuu si weyn ugu mashquulsan yahay dagaalka Daacish iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland in waqti badan xilligan uu ku bixinayo dagaalkaasi, isagoona sheegay inaysan xilligani waqti badan u haynin arrimahaasi iyo sidoo kale inuu si weyn uga shaqaynayo in xal waara laga gaaro waxyaabaha xilligani sida weyn la isugu hayo, balse uu sheegay inay ka horreyso soo afjaridda dagaalka ee xilligani uu kula jiro Daacish.
Oo gabagaba maraya. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay in gogasha taalla magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee uu dhigay sanadkii hore bishiisii Januari ay tahay xilligani mid u baahan in iyada lasoo ajiibay, iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, saamirida siyaasadda intaba inay gogashaasi yimaadaan, si weyna looga wada hadlo waxyaabaha la isku hayo. Siciid Deni ayaana sheegay halkaasi inuu yahay meesha ay ka dhalan karto waxyaabaha xilligan in la isku hayo in xal waare laga gaaro. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa xilligan ay ku xidhan tahay xalka Soomaaliya, iyo sidoo kale in arrimahaasi laga shaqeeyaa inay tahay xilligani mid u baahan in si weyn loo dardargeliyo. Siciid Deni ayaana si weyn uga hor yimid waxyaabaha la xidhiidha in madaxweynaha xilligani Soomaaliya uu tago magaalada xilligani Boosaaso, iyo sidoo kale halkaasi inay kulamo ku yeeshaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Siciid Deni ayaana la tilmaamay xubnahaasi wafdiga inuu u sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale iyagu dhammaantood haddii ay yihiin mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya inay usoo diyaargaroobaan shirka ka furmi doona magaalada Garowe. Uu sheegay inuu casuumaadiisa u diray maamul goboleedyada, si weyna xilligan usoo dhoweeyeen saamilida siyaasadda, musharaxiinta xilka madaxweyne iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ku wada xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkay. Siciid Deni ayaana sheegay tillaabadaas inay tahay mid uu xilligan uga gol leeyahay in xal degdega laga gaaro xaaladaha murugsan ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya la xoojiyo. Siciid Deni ayaana sheegay in arrimahaasi laga shaqeeyaa inay tahay mid xilligan u baahan dowladnimada Soomaaliya inay xilligan ka dhigaan tiir aad u xoogan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana u muuqanaya inuu ka dabaalanayo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaana saacada ka hor sheegay maruu ka hadlayay magaalada Boosaaso uuna la hadlayey kumanaan askar oo ka qalinjabiyey macad ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso, tababarna uu soo xiray. Waxuu si toosa u sheegay gogasha xilligan uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogol ka horeysa isagu inuu dhigay magaalada ee Garowe, iyo sidoo kale gogashaasi marka hore inay tahay in la isugu yimaado, wax kastoo gogashaasi kasoo baxana xilligani wax lagu qaybsado. Siciid Deni ayaana u muuqanaya in xilligani gebi ahaanba diidan tegitaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligan culays xoogani ku tahay gogasha magaalada Garowe. Qodobka halka haddii aana kaga gudubna, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay inuu kulanka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu warqad ay ku qoran yihiin xubno cusub oo golaha wasiirada iyo sidoo kale kuwa xilka laga qaadayo farta ka saaray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in arrintaas inay tahay ina si toos ah uu shaaciyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay xilligani mid si weyn loo dardargeliyey. Madaxweyne Xasan ayaa doonayey maalinimadii Khamiista ee toddobaadkii hore, isagoo ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, tillaabadaasi inuu qaado ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaa ka dabashay oo la doonayay in dusha laga saaro inuu isagu wasiiradaasi cayriyey iyo sidoo kale kuwa cusub inuu magacaabay. Xamse ayaana diiday inuu xilligani galo dakana siyaasadeed xubna saaxiibadii si weyn uga agdhowna xilka qadisa ku sameeyo. Madaxweyne Xasan ayuu la sugay. Madaxweyne Xasan oo fahansan xilligani Xamse sida uga dabashay ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu warqaday ku qorayin xubno cusub kuwa xilka laga qaadayo si toos ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaa la tilmaamay inuu isku dayay inuu si weyn u difaaco wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kasoo wada jeedaan deegaanada Jubbaland, xilligan iska garabsanayaan dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshayaasha deegaanada Jubbaland, aana halka wasiir ay iskugu dhow yihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, saaxiiba aad iskugu dhowna yihiin, muddo dheerna ay kasoo wada shaqeeyeen deegaanada Jubbaland. Ayaa la tilmaamay inuu ka qabsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu Fartaaga sii joogo, balse madaxweyne Xasan oo arrintaasi xilligani la tilmaamay isagu inuu miinka ka cuskaday ayaa gebi ahaanba ku biyo diiday qorshaha xilligani codsiga ka yimid ra-iisul wasaaraha, isaguna sheegay Fartaag inuu yahay bartilmaameedkiisa koobaad, shakhsi Fartaag lahay bana loo magacaabayo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, kaasoo la tilmaamay inay rajo badan ay ka qabta Villa Soomaaliya inuu hagaajin karo xilligani xiriirka sii xumanaya Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliyiintaba. Xamse ayaa la tilmaamay inuu wejigabax uu kala kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale loo dhibay warqad ay ku xuseeyeen xubnaha xilligani ka mida golaha wasiirada qaar ka mida oo ay saaxiibo yihiin, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay halkaasi ku qornaayeen xubno cusub iyagana la magacaabayo. Waxaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan xubnaha xilligani ka midkaa kooxdiisi ee bannaanka la dhigay inaan xilal loo haynin, iyo sidoo kale inay suurtagal tahay inay kasoo muuqdaan safka mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo si weyn ugu taageersanaayeen dowladda Soomaaliya xilligan inay ka biyadiidaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu aad uga carooday, ara xooggan uu ka muujiyey hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Hadalkii kasoo yeeray Siciid Deni ee ahaa gogasha Garowe marka hore hala yimaado intaan midaan Muqdisho la aadin ayuu ku sheegay inay tahay mid muujinaysa inuu gogasha Muqdisho diidan yahay, inuu yahay jihadiid ee xilligani dowladnimada Soomaaliya. Duulaan ku ah hadalka ayuuna si toosa u shaaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya.
Waxaase la tilmaamay inuu hadalkaasi si weyn u dhibsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xubno ka mid ah kooxdiisa inuu u sheegay hadalkaasi inuu yahay mid dhabarjebina siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland inay ka shaqeynayaan kala fogeynta isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Taasi ayuuna tilmaamay xilligan inaysan xil isaga ugu jirin, una doonayo inuu xilligani soo dhaweysto Siciid Cabdullaahi Deni si saaxiibada Soomaaliya xilligani talada dalka faragelin xoogan aysan ugu samaynin, isagoona sheegay madaxweyne Xasan inuu haysto 60 cisho una doonayo inuu ku dhameeyo dhammaanba khilaafka gudaha Soomaaliya. Taasi oo uu tilmaamay inaysan xilligan u baahnayn shakhsi kasta ee dhaliila dowladda Soomaaliya in loo jawaabo, balse sidoo kale ay mudan yihiin xilligan in la soo dhaweeyo intaba. Inta ayaanu ku samarina baynteena qaybtana daawadaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa yamana la kulanta dambe xiisa.